Qisadeenna maanta waxaan uga hadli doonnaa gabar lagu dhex waayey jaamacaddii ay wax ka baranaysa gudaheeda. Markii CC kaamiradii la baarayna, waxaa la ogaaday in ardayadaasi aysan jaamacadda ka dhex bixin gebi ahaanba. Haddaba su'aasha muhiimka ahi waxa ay tahay, halkee ayay aaday ardayadaasi? Waa arrin aan macquul ahayn in si lama filaan ah muuqeeda loo waayo, CC kaamiradina ay caddaysay inaysan bannaanka u bixin. Waxaan ogaan doonnaa dhibaatada ku dhacday ardayadan iyo halkii ay ku dambaysay oo ah meel aan wanaagsanayn. Balse intaana muuqaalkeena bilaabin, sida caadada ahaydba, fadlan haddii aad nagu cusub taha nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee si muuqaal kasta aan soo geliyo oo kuu soo gaaro. Si haddii aad horey noola joogtay, muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaaye. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Qisadeennu waxay ku saabsan tahay gabar lagu magacaabo Annie Lee. Waxay dhalatay 3dii Juun sannaddii 1985-tii. Waxay ku dhalatay gobolka California ee dalka Maraykanka. Gabadhan waxay ahayd gabar degganaantu ay astaan u tahay. Dhammaan dadku aad ayay u jeclaayeen. Waxay ahayd ruux la dhaqanka dadka aad ugu wanaagsan. Dhanka waxbarashada darajo sare ayay ka joogtay oo dadku waa ay ka hebaysan jireen marka ay timaaddo waxbarashadu. Markii ay ka baxday dugsiga sare, waxay gashay jaamacad. Waxay ka baratay cilmiga biolojiga. Aad ayay ugu wanaagsaneed. Jaamacaddii markii ay dhammaysay, waxay go'aansatay in ay jaamacad kale ku biirto oo ay ka barato cilmiga caafimaadka, gaar ahaan ay noqoto digtooreeso dhammaystiran. Waxay gashay jaamacad lagu magacaabo Yale. Markii ay bilowdo barashadii caafimaadka, waxay go'aansatay in ay degto guri jaamacaddu ay ugu tala gashay ardayda halkaa wax ku baranaysa, si wax kasta ay ugu soo dhowaadaan. Sidaad ogtihiin, qofku marka uu caafimaad baranayo waa uu ka dhibaato badan yahay kulliyadaha kale. Waxaan ula jeedaa, waa uu ka baahi badan yahay kulliyadaha kale. Annie waxay jeclaatay in wax kasta ay u dhowaadaan, haddii ay noqon lahaayeen macallin, qalab iyo weliba ardaydii ay wax la baranaysay. Guriga jaamacadda qaybta ay ka degganayd waxay aad ugu dhoweyd qaybta shaybaarka jaamacadda. Intii ay waxbarashadii ku jirtay, waxay la kulantay oo ay isbarteen shaqsi lagu magacaabo Jonathan. Waxaan dhihi karnaa shaqsigan ay baratay waxa uu ahaa iyada oo kale, waayo waxa uu ahaa nin diyaarinaya dhakhtarnimo oo ka soo baxay dhowr jaamacadood ee hore, heerka waxbarashadiisuna ay aad u sarrayso. Farqiga keliya ee u dhexeeya waxa uu ahaa in ay laba jaamacadood kala dhiganayeen. Almuhiim, barashadoodii kadib waxay dareemeen in ay saa'id isku fahamsan yihiin oo midba midka kale astaamihiisa uu ka helay, ilaa heer ay xiriir yeesheen. Ma ahan mid jacayl oo keliya ee waxa ay go'aansadeen inay isguursadaan. Maalinta uu guurkoodu dhacayo waxay u dooreen in ay noqoto 13-ka Disembar 2009-kii. Waxaa iska caadi ah, maadaama arooska wakhtigiisa la cayimay, in dhammaan dadku ay mashquul ahaanayaan, gaar ahaan labada shaqsi ee is aroosaysa. 7dii Sebtembar oo ah 6 maalin ka hor maalintii ay arooska u qoondeeyeen, Annie maalintan aad ayay mashquul u ahayd. Arooskeeda ayay isku diyaarinaysay. Dhanka kale waxbarasho ayay aadaysay. Annie maalintan waxa ay wacday mid ka mid a saaxiibadeed. Waxay ku dhahday, "Saa'id ayaan u walwalsanahay." Inkastoo walwal iyo cabsi ay haysay, haddana Annie aad ayay u faraxsaneed maadaama arooskeeda uu soo dhowaa. Waxay tidhi, "Ugu dambayn waxaan guursanayaa shaqsi aan aad u jeclahay, isaguna i jecel." Dabcan, maadaama saaxiibteed ay u wacday in xoogaa yar walwal ah uu hayo, waa ay dejisay oo waxyaabo qurux badan oo walwalkii iyo cabsidii ilowsiinaya ayay u sheegtay. Maalintii xigtay ee 8dii bisha waxay ka soo baxday gurigii ay ka deganeed jaamacadda. Waxay aaday qaybta shaybaarka jaamacadda. Sidaan idin sheegay, aad ayay ugu dhoweyd qaybta baaritaanada. Qolka ay si qaas ah u gashay waxa uu ahaa qol lagu magacaabo G13. Waxaa laga filayey haddii ay howsheeda dhammaysato in saacado kadib ay qolkeeda ku soo laabato. Saaxiibadii Annie waxay arkeen in aysan soo laaban oo ay soo daahday. Waxaa la soo gaaray 9kii habeennimo, gabadhiina weli sooma laaban. Waxa ay waceen oo ay weydiiyeen dadkii ay ku tuhmayeen inay u tegi karto, laakiin qof arkay ma uusan jirin. Markii ay dareemeen in saaxiibtood ay maqan tahay, waxay wargeliyeen booliiska. Booliiskii ayaa jaamacaddii soo gaaray. Waxay baaritaankii ka bilaabeen qolkii koowaad ee ay gashay, kaa oo ahaa G13. Waxay halkaa ka heleen boorsadii Annie, furaheedii iyo weliba moobaylkeedii. Markii inta ay arkeen, waxay fahmeen in gabadhu ay jaamacadda ku dhex jirto oo aysan meelna aadin, waayo alaabaheedii muhiimka ahaa ay qaadan lahayd haddii ay bannaanka u baxday. Intaa kadib waxay go'aansadeen inay baaraan kaamirooyinkii jaamacadda ku xirnaa si ay u arkaan wixii dhacay. Markii ay daawadeen muuqaaladii kaamirooyinku soo qabteen, waxay arkeen.
Aani oo timid 10-kii subaxnimo, shayna gacanta ku haysata, kaa oo la qiyaasay inuu ahaa qalab waxbarasho. Waxay kaamiradu qabatay Aani oo sii gelaysa shaybaarka. Kaamirooyinku ilaa weli wax qaldan ma aysan qaban. Markii 2 saac ay ka soo wareegatay gelitaankii qolkii shaybaarka, waxaa qayliyey gambaleelka degniinta, gaar ahaan gambaleelka sheegaya in dab uu kacay. Dhammaan dadkii halkaa ku jira bannaanka ayay u soo carareen. Yacni jaamacaddii gudaheeda wixii ku jiray oo dhan, arday, macallin iyo dhaqaatiir, dhammaantood bannaanka ayay u soo carareen sabab la xiriirta in dab uu kacay. Laakiin wax yar kadib waxaa la ogaaday in dab yar uu ahaa oo wax weyn oo laga cararahay aysan jirin. Markii ay arkeen in xaaladdu ay caadi tahayna, waxay ku soo laabteen goobahoodii si howlahooda ay u sii wataan. Ilaa xilligaa xaaladdu waxay ahayd mid deggan. Laakiin waxaa jira shay la yaab leh oo aan rabo inaan isla ogaano, kaa oo ah inta dadkan ay soo baxayeen waxaa jiray hal qof oo aan soo bixin, waana Aani. Markii dadku ay soo baxayeen, kaamiradu marna ma qaban Aani. Baarayaashii iyo booliisku arrintan waa ay la yaabeen. Kama hadlayno gebi ahaanba jaamacadda, laakiin qaybtii saxda ahayd ee ay ku sugnayd kama aysan soo bixin. Iyaga oo weli arrintii la yaaban ayaa waxaa u imaaday nin lagu magacaabo Raymond J Clark. Raymond wuxuu si gaara uga shaqayn jiray qaybta baaritaanada. Wuxuu u imaaday dembi baarayaashii. Waxau idhi, 10-kii subaxnimo aniga ayaa indhahayga ku arkay Aani oo sii gelaysa qolka baaritaanka. 2 saac kadib halkaa ayay ka soo baxday. Muxuu ula jeedaa hadalkiisa? Wuxuu ula jeedaa in Aani ay ka baxday meesha ka hor inta uusan dabku ka kicin, maadaama halkaa dabku uu ka kacay gelitaankii ay meesha gashay kadib 2 saac iyo 50 daqiiqo. Isagu wuxuu sheegayaa in markii ay meesha gashay 2 saac kadibba ay meesha ka baxday, taa oo muujinaysa in dabka 50 daqiiqo ka hor ay goobta ka baxday. Dambibaarayaashii ayaa ku dhahay, adigu ma innaga ayaad nagu dheelaysaa? Xaggee bay ka soo baxday? Goormeesa soo baxday? Waxau yidhi, 12-ka ayay ka soo baxday, maxaa yeelay dabku waxa uu kacay 12-kii iyo 50 daqiiqo. Aniga ayaa arkaya markii ay soo baxaysay. Booliiskii ayaa ku dhahay, iyada oo soo baxaysa kaamiradu ma qaban. Haddaba hadalkaaga sideen ku aaminaa? Waayo hal mar xitaa maanan arkin iyada oo soo baxaysa, weliba guud ahaanba qaybtan ay gashay kama soo bixin. Raymond ayaa dhahay, been idiinma sheegayo, aniga ayaa indhahayga ku arka markii ay soo baxaysa. Dabcan hadalkiisii sooma qaadin oo baaritaankii ayay sii wateen. Waxay baareen ugu yaraan 70 kaamiro oo jaamacadda ku xirnayd, laakiin nasiib darro 70-kaa kaamiro ee jaamacadda ku xirnaa lagama helin Aana oo bannaanka u soo baxaysa. Halkaa ay booliisku ku ogaadeen in Raymond uu beenlow yahay. Waa ay u soo laabteen, waxay ku dhaheen, maxaa kugu kallifay inaad been sheegto? Laakiin waxau yidhi, anigu been idinma sheegin, maxaan ka faa'iidayaa inaan been idiin sheego? Xaqiiqatan aniga ayaa arkay markii ay soo baxaysay. Dambibaarayaashii hadalkiisa meel ayay iska dhigeen oo waxayba u qaateen ninkani inuu waalan yahay. Markii ay ogaadeen in Aana aanay marnaba jaamacadda ka soo bixin, waxay go'aansadeen in hal mar ay gudaha u galaan jaamacadda, gaar ahaan qaybtii shaybaarka. Intaa kadibna kor iyo hoosba waa ay ka baareen. Markii ay gudihii tageen, waxa ay baareen dhammaan qolalkii iyo suuliyaashii qaybtaa ku yaallay. Meel ay dhaafeen ma lahan, xitaa meelaha qashinka lagu rido waa ay baareen, laakiin gabadhii maysan helin. Kiiskii waxa uu noqday mid meel loo qaada aan lahayn oo aad u adag. Booliiska iyo dambibaarayaashu intii ay baaritaankii ku guda jireen, waxaa jaamacaddii ay ballan qaaday in abaalmarin la guddoonsiinayo qofkii soo sheega gabadha halka ay joogto ama ay ku dambaysay. Xilligaa dad badan ayaa dhahayay Aani waa ay baxsatay, maadaama arooskeeda uu soo dhowaa aadna ay u walwalsaneyd. Laakiin saaxiibadeed iyo qaraabadii Aani ayaa dhahay, waa mustaxiil inay baxsatay. Waa saxiix inay walwalsaneed oo ay cabsanaysay, haddana aad ayay u faraxsaneed, weliba saa'id ayay u xamaasadaysneed, maadaama ay guursanayso qof ay aad u jeclayd. Waxay aad uga taxadaraysay wax kasta oo arooskeeda ka dhici lahaa. Waxay sheegeen familkii Aane iyo asxaabteedu in ay ku soo celcelinaysay, waxaan rabaa wax kasta oo arooskayga ku saabsan inay perfect noqdaan oo aanay waxba iga qaldamin. Waxayna fikir ka qaadanaysay qof kasta oo u dhow. Waxaa mustaxiil ahayd in qof sidaa u xamaasadaysan uu arooskiisii ka baxsado. Wax kasta si wanaagsan ayay u socdeen, Aanina saa'id ayay u xamaasadaysneed. Sida la sheegay, waxay doonaysay in arooskeeda uu si wanaagsan u dhaco. Waxaa caadi ah qof kasta ee guursanaya in xoogaa walwal uu ku furmo. Waxaan dhihi karnaa aragtida baxsashada ah waxay ahayd mid saa'id u liidata oo aan marnaba suurtagal ahayn. Ilaa xilliga Aani waa ay maqan tahay. Dambibaarayaashuna waxay ku kalsoonaayeen In aanay jaamacadda aanay meelna uga bixin. Waxay go'aansadeen in qolkii G13 ay saa'id u baaraan, waayo waxay hubeen in halkaa ay ku jirto gabadhu. Markii ay halkaa baaritaan ku bilaabeen, waxay meel yar ku arkeen wax yar oo dhiig ah. Baaritaan dheer kadib waxay arkeen garabaati dhiig leh. Waxay sii ballaariyeen baaritaankoodii. Waxay u gudbeen qolka G12. Waxay ka arkeen dhiig fara badan oo la tiray. Inta u dhexaysa labada qol waxaa ka soo baxayay ur. Ma ahayn markii ugu horraysay oo urtan ay dareemaan. Intaa kadib waxay keensadeen eeyaha dabagala urta meydka. Maalintii xigtay oo ahayd 13-kii Sebtembar 2009-kii waxay soo heleen meydkii Aani. Waa maalintii ay u asteeyeen in arooskoodu uu dhaco. Haddaba halkeebaa meydkeedii laga soo helay? Waxay meydkeedii ka heleen derbi dhexdiis. Waxaa ku aadanaa loox weyn oo bir laga sameeyey. Inta badan dembibaarayaasha iyo booliisku looxaa meesha ku dhegganaa kama shakisnayn, laakiin eeyihii la keenay ayaa markii looxii ay u dhowaadeen aad u qayliyey. Intaa kadibna booliiskii ayaa soo fujiyey oo waxay halkaa ka soo saareen meydkii Aane. Isla markii waxay booliisku shaaciyeen in jaamacaddu ay tahay goob dil lagu geystay. Si gaar ah waxay xidheen qaybtii shaybaarka, waxaana laga mamnuucay in qof uu soo galo. Markii ay soo bixiyeen meydkii, waxaa loo diray baaritaan. Jawaabtii ayaa noqotay in sababta dhimashadeedu ay tahay ceejo. Waxaa kaloo ay ogaadeen in lafta kalxanta ah laga jebiyey. Sidoo kale waxaa la ogaaday in la kufsaday. Intaa oo dhan ayay la kulantay. Haddaba maxay sameeyeen booliisku? Waxay caddeeyeen in qofka dilka geystay uu isla jaamacaddan ku sugan yahay, gaar ahaan halka laga hela meydkeeda. Waxaa kaloo ay caddeeyeen in qofka dhibta geystay uu yahay qof jaamacadda ka tirsan, macallin, arday ama dadka meesha ka shaqeeya, kii uu doonaba ha noqdee. Sababta ay booliisku sidaa u dhaheen waxay ahayd, waxaa adag in qaybtaa shaybaarka uu qof kasta soo galo, waxaana arrintaa caddeeyey maamulkii jaamacadda. Arrinkan waxa uu cabsi iyo walwal ku abuuray ardayda jaamacadda dhigata, haddana deggan jaamacadda. Ardaydii waxay ku qasbanaadeen in ay koox koox u socdaan, iyaga oo ka baqanaya dilaygan ku dhex nool ee cid garanaysaahina aysan jirin, lagana yaabo in dhibaatadii uu Aani u geystay uu iyaga u geysto. Habeen iyo maalinba koox koox ayay ardaydii iskula socdeen. Waxaa iska caadi ah markii booliisku ay meydkii Aani heleen inay baaritaan ku sameeyaan halkii ay meydka ka heleen oo ahayd derbi gadaashii. Halka waxay ka heleen shay aad iyo aad la yaab u leh. Waxay ka heleen DNA. Markii ay baareen DNA-dii, waxay ogaadeen in DNA-dan uu leeyahay shakhsi lagu magacaabo Kiran. Haddaba su-aashu waxay tahay, Kiran waa kuma? Waa shakhsi horay u xirnaa. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, Kiran haddii uu horay u xirnaa, haddana DNA-diisii la helay, maxay tahay arrinta la yaabka leh? Arrinta la yaab kale waxay tahay in ninkan DNA-diisa ay ka heleen meeshii meydkii Aani laga helay uu yahay nin mar hore dhintay, weliba sannado badan ka hor ayuu dhintay. Qaabka dhimashadiisu waxay ahayd xabad lagu dhuftay. Su-aasha madaxaaga daalinaysa waxay tahay, shakhsi sannado ka hor dhintay maxaa halkan DNA-diisa keenay? Baaritaan iyo raadin dheer kadib waxaa la ogaaday in Kiran uu ahaa guryo dhise, markii uu xabsiga ka soo baxayna uu ka mid ahaa dadkii jaamacaddan wax ka dhisay. Hadda waxaan ogaanay in markii uu halkaa ka shaqaynayay DNA-diisu ay halkaa ku hartay, balse isagu dilkan uusan ku lug lahayn. Dambibaarayaashii mar kale ayuu kiiskii dib ula laabtay, maadaama natiijadii ay soo heleen ay macquul noqon weysay. Intaa kadib waxay soo xasuusteen hadalkii ninkii u imaaday ee waxyaabihii uu u sheegayna ay qaadan waayeen. Waxay go'aansadeen in shakhsiga ay soo qabtaan oo ay waraystaan. Kadib markii dadkii jaamacadda dhiganayay laga waraysta ninkan, waxaa soo baxday in Raymond uu ahaa qof aad u sumcad xun. Waxa uu ahaa qof ardaydu aysan jeclayn, maxaa yeelay Raymond waxa uu ahaa shakhsi aad u canaanta ardaygii wax yar ka hadleeya qaybta shaybaarka. Waxa uu ahaa shakhsi xun oo dadka aan ixtiraamin. Waxaa kale oo booliisku ay ogaadeen in laga soo bilaabo 10-kii subaxnimo ilaa 9-kii galabnimo Raymond qolalka kale ah G13 iyo G12 in ka badan 55 mar uu soo galay. Labadaa qol waxa uu galay in ka badan 55 mar. Dhowr kaamara ee uu labadaa qol galay waxay kaamaradu soo qabatay mar uu dharka iska beddelay. Sidoo kale waxaa la arkayay isaga oo jaamacadda bannaankeeda fadhiya oo madaxa ay gacantu u saaran tahay, lagana dareemayo in uu yahay qof sameeye wax qaldan oo uu aad uga qoomamaynayo. Markii ay soo qabteen oo ay wareysteen, waxay ku arkeen laba dhaawac oo wejiga iyo gacanta uga yaalla. Markii wax laga weydiiyena waxa uu yidhi, waxa ay dhaawacay bisadana haysto. Markii waraysigii dhammaaday ayay ku dhaheen, iska bax, fasax ayaa tahay.
laakiin waxaan rabnaa inaan DNA kaa qaadno. Waana oggolaaday in DNA-dii laga qaado. Markii ay baaritaan ku sameeyeen, waxay ogaadeen in DNA-dii laga helay garabaatigii dhiigga lahaa iyo tan ay isleeyihiin, weliba ay isku mid yihiin. Waxaa kale oo jirtay in maalin kasta marka shaqada la soo gelayo qof kasta uu saxiix bixin jiray. Raymond waxa uu saxiixa ku bixin jiray qalin cagaar ah, halka meydkii Aani laga helayna waxaa laga soo saaray qalin midabkiisu uu cagaar ahaa. Markii qalinkii la baaray, waxaa laga helay DNA, waxaana iska lahaa Raymond. Caddaymaha oo dhan waxay caddaynayaan in Raymond isagu uu yahay dembiilaha. Laakiin su'aasha isweydiinta mudane waxay tahay, maxay tahay sababta uu u dilay? Waxay ogaadeen Aani waxay asxaabteeda u dirtay email ay ku leedahay: "Arooskayga waxaa ka dhiman 5 maalin oo keliya ee ka soo qaybgala." Dadka fariintan gaartay waxaa ka mid ahaa Raymond. Sidaan idiin sheegayna, wuxuu ka shaqaynayay shaybaarka jaamacadda. Markii fariintan uu arkay, aad ayuu u xanaaqay, maadaama uu aad u jeclaa gabadhan. Waxa uu dareemay masayr saa'id ah oo ma doonaynin inay guursato nin kale. Sidaa daraaddeed Raymond intii gabadhii uu jeclaa nin kale uu guursan lahaa, waxa uu go'aansaday inuu nafta dhaafiyo. Intaa kadib waxaa si toosa loogu soo eedeeyey dilkii Aani, maadaama dhowr caddeyn ay ku hayaan, waxaana la soo taagay maxkamaddii. Sannaddii 2009-kii maxkamaddu waxay ku xukuntay 44 sanno oo xabsi ah oo aan wax raacfaana lahayn, taasoo ka dhigan in haddiiba uu naf ku gaaro uu xabsiga ka soo bixi doono 2055-ta. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag, hana naga ilaaw inaad nagu soo biirtid si muuqaal kasta aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.